Hooyadan u fiirso, waxay ku tidhi gabdhuhu way heysayeen, fannaanina ma ahayn, heesayaalla ma ahayn. Maxaa u kala baxsan heesaaga iyo fannaanka iyo in xoogow maansa ah iyo xoogow geerara qajac ka sii waa u kala duwan yihiin. Limaada? Alghinaa'u cinda alcarab waa rafcu sawti mutlaqan. Ruux walbo codkiisa kor u qaada waxaa la yidhahdaa ghinaa, waxaa la yidhahdaa rafcu sawti mutlaqan ghinaa la yidhahdaa, ghine ayaa la yidhaahdaa. Noocyo badan buu noqdaa marka. Hadduu leeyahay laxan iyo isjejebin iyo wasan iyo howlo isku toosan iyo kaban iyo qobka ciyaar, waa ghinihii muxaramka biijmaaci alumma, waa xaaraan midka asaga. Innagu haddaynu Somaali waynu kala naqaannaa. Hebel waa heesaa, waa fannaan baa lagu leeyahay. Geela markaad shubanayso xogow marka maansa hawleedka la yidhaahdo, id geela ku shuban ninka qaaday intaa yaqaanee tiri lama yidhahdo, waa gabyaan lama dhaho, waa heesaan lama yidhaahdo. Gabadhu markay masagada tumanayso tixay tirisoy xoogow masagada ku tuntaa jira. Haddii masagada beerta la falahayo xoogow ee maanso lagu falaa jirta, beesha lagu falo. Hararkiiyo kabadda haweenku markay samaysanayaan xoogow bay qajac ka siiyaan. Carruurtii ubadku hadday ku ooyaan waxbay ku aamusiiyaan. Marka la guurayo carruurta yararka ee aan la rabin durba in la gureeyo, ee niska hore intay qoraxdu qabuda inay lugaayaan oo xoogow dalaandalaan la doonahayo, maanse lagu dalaandaliyaa jirta. Maqasha mid lagu kaxeeyaa jirta, baraarka iyo maqasha soo ma taqaanaan? Maxaa lagu kaxeeyaa? Maxaa lagu kaxeeyaa aad baa tidhi dameeraha. Haa, soo gaabi. Wuxuu yidhi ciidta marka lagu hayana mid baa lagu qaadaa. Waaban kuu sheego waxaasu maxaa la isku yidhaahdaa? Maansa hawleed baa la yidhahdaa. Haddaan xabaal qodayno, haddaan beer falayno, haddaan masako tumayno, haddaan bakaar duugayno, haddaan xoolo iyo maqal kaxaynayno, awrta la wade ee safarka loo hesaa oo alaab loo qaadaa waa idin sidee? Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa tanoo kale, waa maansa hawleed. Fanaannimana ma ah, gabyaabaata lagu dhihi maayo, hebel waa fanaan, waa heesaa lagu odhan maayo. Maansa hawleed bale kama tirsano xisaabta ciyaal suuqnimada ahayd. Heesta ciyaal suuqnimada iyo middan way kala duwan tahay. Soomaali baa taqaan. Warka inaad fahanteen baan u malaynaya. Intiiba hooyadu inoo sheegaysaa. Gabdhuhu durbaan bay iska wateen, waa maalin ciideed. Nimanka haliyada dagaalamee ree ansaareed gabayaha isu tiriyeen bay xoogoo tirinayaan. Ma aha gabdhuhu ma ahayn fanaaniinna, ma aha heesayaalla ma aha. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Layskuma khalda baashan heesta la yidhaahdee taqaanaan ee laxan kale ee durbaanka khaaska ah leh ee jalamjalamta leh ee qobka ciyaar kale ee isjibinta leh ee ciyaal suuqnimada ah inay xaaraan tahay waa ijmaacu salaf alumma. Mana khilaafin arrinta ayadaa ilaa matcuunun fii diinihi, ilaa matcuunun fii diinihi kabni Xasm wa Abubakar ibn Alcarabi wabn Alqaysaraani. Mid walba waa matcuunun fii muctaqadihi wa diinihi wa manhajihi. Waana goorma? Qarniga shanaad bay soo ruclaynayaan. Qarniga shanaad, qarnigii lixaad bay taagan yihiin, toddobaad rag baa taagan. Hawsha inaad fahantaan. Nimanka marka hees baa bannaanku leh, maxay isku laba hayaan? Maansa hawleedkii iyo heestii ciyaal suuqnimada ee gabdhaha naasahooda iyo bowdahooda iyo cajaradooda iyo futadooda iyo idabdaradooda ka dhammaan la. Heestan xun ciyaal suuq soma taqaanaan? Khamro la ammaanayo, idabdarro, dhaqan xumo unbay ka sheekaysaa. Wax wanaagoy waddamo laha. La bilaabo, maxaa la bilaabi? Miisig baa bilaabanaya, isjebin baa bilaabani, bari lalulaa bilaabanaysa iyo waxaan shuqul ku lahayn, balaayo la ammaano, zine lagu jeclaysiiyo, wadnaha lagaala bixi, kuraygii oo albaab ka bodin baad arki. Maydan fahmin? Inaad fahantaan baan raba. Waxay ka hadlayn saxaabadu iyo waxaa la rabaa in la labo oo diinka lagu ciyaaro waa laba kala baab. Walaysataa bimuqaniyatayni. Hawsha hadda kuma noqon, waxaan ku faahfaahiyey kitaabu lminhaaj, yaan habeen dhan ka hadlay masalada ayada ah.
Ninku u baahan faahfaahin kitaabka la yidhaha Arriixu Alqaasif cala ahli alghinaa'i waalmacaazif ha akhriyo. Axsan kitaab casarkeen la qoray weeyo masalada ku saabsan, Arriixu Alqaasif cala ahli alghinaa'i waalmacaazif lidiyaab ibnu Sacad Alghaamidi. Sheekh Ibn Baas baa taqriidiyey, culamado dhan baa ammaanay kitaabka fiican wey. Cabdalla Jibriin akhriya kitaabka asaga. Qardaawi shaydaankaa zindiiqa, Judayc oo zindiiq kala ah iyo nin Saalim Athaqafi oo asna zindiiq kala ah, waxaasuu ku baabi'inaya. Gaalnimada waxaa ka mid a heestii noocaaseed ee xaaraanta ahayd waxaa loo sameeyey wasaarad dhan la yidhahdo fanka iyo suugaanta. Waxa loo socdo waa maxay? Xoogow gabayga iska fiican iyo guurowgeenna iyo howlaha looma socdo, waa lagu minjaxaabsanaya. Edabdarrada isku soo boodkaa loo socdaa. Markaasaa weliba la ilaalin oo qawaaniin loo samayn oo lagu ammaani heliyey. Adduunka maanta waxa ka dhacay, adduunkan haddaad joogtaan waxa ka dhacay, waxaa laga yaabaa in isqaawinta lagugu siiyo bilad sharafeed. Haweeney baa waa dhoweyday isqaawinta iyo jidhkeeda inay gadato iyo waxay ku noqotay xidig baa lagu leeyahay, abaalgud baa lagu siiyey. Meeshii abaalgudka lagu siin hayee lagu sharfaayey farxad bay la oyday iyo xoolihii la siiyey farxad waa loo sacabaynaya. Bal ka warrama, adduun halkaasuu maraya. Ninkii Ciise reer Dir Dhabeel la yidhi waxaa la arkay rag rag wax ka dayahaya. Adduunkan waa hallaabay oo golxabkiibu isku kala goy, waa isdilay, ballabkan inaan joogayn buur. Adduunka rag wax laga dayhayo meel lagu noolaa ma aha bur torrib ismaray ka waa la xabaalay. Wixii noocaas ahaabaa laydinka dhaadhicin oo dastuur laydinka dhigayaa oo Soomaaliya laga hirgelinayaa oo meel walba laga wadaa oo niman islaan sheeganaya difaacayaan. Haddana caawa iska lalaadso dhaa kuwaas waa gaal, waxday wadaadka ugu waashay weligiiba takfiir khaariji u ahaa oo dadka un gaalaysiiya. Marka meelaad u socotaan lama garanayo. Waxay salafku isku waafaqeen inuu xaaraan yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna caddeeye inuu xaaraan yahay baa la ammaanaya oo dhaqaalo lagu bixin oo dastuur lagu ilaalin oo ninkii wax ka sheega uu yahay wadaad xume dibu socoda rajciga u baahan ummadda in la soo gaadhsiiyo. Hawshaa aad iskaga ilaaliya. Marka yaan lagu khaldan masalada iyada. Idan heesta muxaramada ah waxaa lagu yaqaanaa inay wadato tahyiij iyo tamtiid iyo taksiir iyo tashwiiq iyo iskugu yeedhid xumo la iskugu yeedhayo, dad lagu weerarayo. Idan saasuu sheekhu u qaydo ku yidhi baaburukhsati fi llacibi aladii laa macsiyata fiih fi ayaam alciid. Wuu kuu qayday xadiidkaa qayday, walaysataa bimuqaniyatayn. Hadday muqaniyatayn yihiin xaaraan buu noqon lahaa wey. Khinaha noocaas inuu xaaraam yahay waa asal muqarara cinda asaxaaba. Abubakar baad ka arki doontaa suu u radiyo. Nabigaa horaan u sheegay, u caddeeyey.